Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta socdaal ku tegay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Booqasho hal maalina oo la sheegay in kor loogu qaadayo xiriirka labada dhinac ayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo wafdiga uu hogaaminayo ay ku tageen Muqdisho. Waxaa kasii horreysay safar madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu laba goor ku tegay Addis Ababa. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii Soomaaliya iyo Itoobiya ay dowladda Turkigu ku dhexdhexaadisay in lasoo afjaray khilaafkii labada dhinac u dhexeeyey, kaasoo soo bilowday bishii Janawari ee sannadkii 2024, salkana ku hayay damaca Itoobiyaanka ee ahaa inay doonayaan qayb ka mida badda Soomaaliya. Inkastoo is-afgaradkii Ankara ama baaqii Ankara ay ku jirtay qodobo taabanaya in Itoobiya ay waajib tahay in la siiyo marin badeed oo ay ka isticmaasho biyaha Soomaaliya, haddana wasiilada ilaa hadda ay Itoobiyaanku ku helayaan marinkan badeed waa lagu kala arti duwan yahay marka laga hadlayo waxa muuqda.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Itoobiyaanku weli kama tanaasulin mowqifkoodii ahaa inay doonayaan access sea ama gelitaan biyo badeed oo albaaba oo iyagu ay leeyihiin, laakiin mas-uuliyiinta dowladda federaaliga ee Soomaaliya waxa ay sheegayaan wax ka duwan rabitaanka Itoobiya, oo ah inay oggolaadeen in biyo ganacsi labada dhinac oo danaha duruufaha dhaqaalaha ay dhex marto, la tixgeliyo madax bannaanida Soomaaliya, Itoobiyana aysan haba yaraatee gorgortan ka geli karin madax bannaanida dhuleed iyo dadeed ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Inkasta oo weli si rasmiya aan qalinka loogu duugin heshiiska kama dambaysta, haddana guddiyada farsamo ee labada dhinac ayaa isku waafaqay inta badan qodobadii hortobinta lahaa, iyadoo la filayo in madal weyn lagu saxiixo is-afgaradka iyo heshiiska madambaysa oo uu goobjoog ka noqonayo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, oo ilaa hadda galkan foolaad u ah, yoolkiisa ugu ballaaranna uu yahay in danihiisa labada dhinac dhexdooda uu ka faa'iidaysto. Si aanu hore u sheegnay, markii ay Turkidu bilaabeen dhexdhexaadinta, hal dhagax ayay doonayaan in laba shimbirood ku dilaan: waa inay faa'iido dhaqaale ka helaan dhexdhexaadinta ay ka dhex wadeen Soomaaliya iyo Itoobiya, iyo inay danahooda gaarkaa labada dhinacba ay ka fushadaan.
Assunna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Inkasta oo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu labada dal laba gal kala geliyey, Soomaaliya ku sheegay dal Turkigu ay taageeraan, Itoobiyana uu ku tilmaamay ama ku sifeeyey inay yihiin xulafo Turkigu uu ku leeyahay gobolka Geeska Afrika, haddana dhacdooyinka xilligan muuqanaya waxa ay tilmaamayaan in Itoobiyaanku ay haystaan horumar fiican marka laga hadlayo in hadda ay ka doodayaan waxaysan iyagu lahayn oo lagala hadlayo, oo ah gaaritaanka badda oo Itoobiya ay muhiimad weyn u aragto. Inkasta oo madaxda dowladda Soomaaliya ay sheegayaan in Itoobiya aysan bad gaara u oggolaanin, militariguna uusan door lahayn, haddana mid xaqiiqa ah waxa ay tahay in qodobo badan oo hoos loo dhigayo ilaa hadda ay jiraan marka laga hadlayo galka badda iyo la macaamilka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu Muqdisho ka laabanaya isagoo haysta saddex faa'iido oo muhiimad weyn ugu fadhiya arrimaha dalkiisa, gaar ahaanna marka laga hadlayo galka doonista badda. Kow, Abiy waxa uu haystaa in deegaanada ATMIS ama ciidanka Itoobiyaanku ay joogaan ay noqdaan mid aan laga saari karin, gorgortan laga geli karin, in loo kordhiyo tirada oo ay horay dowladda Soomaaliya muddo dheer u safrisay. Warka ah in Itoobiyaanku aysan qayb ka noqonin Howlgalka Midowga Afrika ee hadda Soomaaliya aanay dhaqaalaha loo haynin, taas dhinaca dowladda Soomaaliya hadda warkeedu waa beenoobay. Damaca Itoobiyaanka ayaana hirgalay. Boqolaal ka mid a ciidanka Itoobiyaanka ama kumanaan ayaa sii joogi doona gobollada dhexe ee dalka, Koonfur Galbeed iyo qaybo ka mida Jubbaland, iyadoo lagu kordhin doono goobo cusub oo Hirshabeelle ah, sida uu dhigayo is-afgaradka labada dhinac ay gaareen. Bilowgii doodda ka mid noqoshada ciidanka Midowga Afrika, Itoobiyaanku waxay istaageen aag adag oo ah inaysan haba yaraatee gorgortan ka gelaynin galka ammaanka ee Soomaaliya, duruuftoodii amni ay ku xidhan tahay, haba yaraateena aysan ciidankooda la baxaynin. Taliyaha ciidanka Itoobiya Birhanu Jula ayaana si cad warbaahinta uga sheegay in 60% ammaanka caasimadda Soomaaliya iyo guud ahaan dalka ay gacanta ku hayaan marka laga hadlayo deegaanada koonfurta. Taasi dowladda Soomaaliya waa ay diiday, waxayna ku sifaysay mid wax kama jiraana. Balse ugu dambayntii damaca Itoobiyaanku halkan waa ka hirgalay oo ciidankoodu way ka mid noqonayaan Howlgalka Midowga Afrika. Deegaano cusub ayaa loo kordhiyey, waxaana meesha ka bixi doona qaybta Burundi oo ilaa hadda tabashadeeda aan xal loo helin. Cadaadiska caalamiga Abiy Axmed waa uu iska dhimay.
Marka laga hadlayo faragelinta Itoobiya iyo qorshihiisii heshiiska afgaraad ugula saxiiday Somaliland oo uu kala kulmay cadaadis caalami ah, hadda waxaa muuqataa inuu ka soo dabcayo aaggaas oo uu helay farsamo muhiima oo ah inuu isaga dhimay cadaadiska caalamiga ee dunida uga imaanayay, waanu iska tiray ereyga ahaa inuu qaswado ka yahay gobolka Geeska Afrika oo uu colaado, kala tag iyo nacaybba u hulbinayay. Taa beddelkeedana hadda waxa uu isku arkaa inuu yahay mid ka mid ah hogaamiyaasha lama jiran doono ee gobolka Geeska. Muqdishona haddii ay shalay ugu yeertay inuu yahay nin doonaya kala qaybinta Soomaaliya oo cadowa, Madaxweyne Xasan Sheikhna uu ku sheegay in argagixisada Itoobiyaanku ay ka daran yihiin, hadda waxaa lagu soo dhoweeyey Muqdisho in Abiy uu yahay aabbaha Afrika. Tani waa laba isdiido oo tan Soomaalidu ay u badan tahay inay mar kasta tahay mid laablakaca oo aan horumar iyo siyaasad midna lagu dhisin, taasoo abuuraysa aragtida ah in Soomaaliya ay tahay dal aan lahayn siyaasad amni qaran iyo siyaasad arrimo dibadeed oo qoran oo layska dhaxlo, hogaamiye kasta oo Soomaaliya oo xukunka yimaadana uu tiisa qaato. Dhacdo kale oo Abiy faa'iido u ah oo qodobka saddexaad ah waa inuu helay in hadda laga hadli karo arrinta badda, la siin karo, laga heshiin karo, caadina ay tahay in Itoobiyaanku ay ka gorgortamaan bad iyo dhul aysan lahayn. Tani uma sahlana dhinaca hogaamiyaasha Soomaalida in si fudud arrintaasi ay u aqbalaan oo ay u dhacdo, sababtoo ah kuma dhacaan ayaa la aaminsan yahay siyaasiyiinta xilalka sare joogta inay saxiixaan wax badan oo ay awoodi kareen, laakiin dadka dareenka ay awgeed ayaad uga cabsi qabaan. Ha yeeshee Itoobiyaanku hadda waxay u arkaan nololo wanaagsan in laga hadli karo badaysan lahayn, ka doodi karaan, gorgortanna uuba kaba furan yahay sida iyo nooca ay u qaadanayaana. Heshiiskii Ankara waxaa ku jirta Itoobiyaanku inay u baahan yihiin inay helaan deegaan laysku hallayn karo, amni sugan, xilli kastana la heli karo, taasoo ah meesha ay ka doonayaan inay ka helaan biyaha Soomaaliya. Aaggaas oo dhan khubaradu waxay isku raacsan yihiin in koonfurta oo dhan aan laga heli karin, islamarkaana ay noqon karaan goobaha Itoobiyaanku ay bilowgiiba ku dhegeen oo ay tahay Awdal iyo Lughaya. Dad badan waxay isweydiinayaan waxaa farqiga u dhexayn kara haddii Itoobiyaanku aaggaas badda laga siiyo ay ka doonayaan, iyadoo weliba ganacsi ama militari atiil doonaha loogu yeedhe. Is-afgaradkii uu Muuse Bixi saxiixay iyo midka ay saxiixda dowladda federaaliga ee Soomaaliya, keliya magacyada ayaa isbedelaya sida ay dad badan aaminsan yihiin. Ugu dambayntii, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, inkastoo Muqdisho markuu tegay madaafiic hoobiyaala lagu soo dhoweeyey oo magaalada ay ku soo dhaceen soona tuureen kooxaha argagixiso dharaar cad, haddana mid la hubo waa in damiciisii uu ka doonayay arrimaha Soomaaliya ay si fudud ugu hirgaleen, gaar ahaana marka laga hadlayo buuq iyo qaylo dheer oo siyaasadeed oo uu furay sannadkii 2024-kii, in ugu dambayn miraheeda oo uu helay, taasoo ah inuu joogo yadiilo wanaagsan oo saddex qodob oo foolaad u ahaa oo ay Soomaalidu diidayba hadda uu isagu xaabsaday. Soomaaliya lama yaqaano wax ay faa'iiday, sababtoo ah dhammaan diidadii iyo qodobadii ay doonaysay ee ay ku sheegtay inaysan aqbalayn hadda way wada aqbashay, iyadoo aan la aqoon waxa ay ku beddelatay.
Ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.